Ugu yaraan lix askari oo booliis ayaa lagu dilay, afar kalena waa ay dhaawacmeen kadib weerar lagu qaaday xero booliis ah oo ku taala dalka Kenya, kaasoo ay fuliyeen dagaalyahanno la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Warbixin uu soo saaray booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in weerarka uu ka dhacay degmada Gaarisa ee bariga waddanka Kenya. Warbixinta booliiska ayaa intaa ku dartay in weerarku uu dhacay aroornimo hore, iyadoo kooxda hubeysan ay weerar culus ku qaadeen xero ay degnaayeen ciidamo Keyd ah oo booliiska ka tirsan, iyagoo isticmaalaya hub kala duwan. Inkastoo kooxda Al-Shabaab aysan weli sheegan mas'uuliyadda weerarkan, haddana kooxda ayaa marar badan weeraro waxa ay ka geysteen aagga xadka, iyadoo bartilmaameedsanaysa saldhigyada ciidamada ay joogaan iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Weerarku waxa uu yimid toddobaad un kadib markii safaaradda Mareykanka ee Kenya ay soo saartay digniin la xiriirta amniga, taasoo ay dadka safarka uga digtay inay tagaan deegaanada ka tirsan Kenya, gaar ahaan degmada Gaarisa ee ku teedsan xadka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabayo weeraro halkaa ka dhaca. Muddo sanado ah ayay kooxda Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh Al-Qaacida dagaal hubeysan waxa ay kula jirtaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale marar badan weeraro ay ka geysteen gudaha dalka Kenya. Weerarkan ugu dambeeyay ayaa dhacay kadib markii Al-Shabaab ay sheegatay mas'uuliyadda qarax miino oo Talaadadii hore ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyay weerarkaas lagu bartilmaameedsaday kolonyo uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna markaasi uu xaqiijiyey xogayuhu in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso shacabka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Xaalad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.